Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa kulamadii xale laga ciyaaray isreebreebka koobka Euro 2024-ka, kulamadii saaxiibtinimo, sheekooyinkii cajiibka ahaa, Germany oo remontada ay ku dhacday Turkiga, iyo weliba Erdogan wiilashiisa ayaa afka ciidda u daray gabadhii Markal ahayd markaa ilmaheeda. Sheekooyin kale ayaan idiin haynaa, odagii Dishan ahaa oo isagu ku maadeystay Enrique, wararkii ugu dambeeyey, Bruno oo ka wakiil ahaan Man United laacib ula xaajoonaya, updatekii kale suuqa kale iibsiga ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan. Barnaamijku, daawadayaal, waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadankaasi Germany ayaa la tilmaamaya habeenkii xalay toole gool iyo markaasi waxba laga adkaaday. Macnaha natiijadu 3-2 bay ahayd, laakiin gool iyo waxba bay noqonaysaa. Turkiga tii uu dhiga xalay 5 daqiiqa markay ahayd, Kai Havertz oo xaafid ah ayaa laga ciyaarsiiyey left back. Xalay boos cusub baa laga ciyaarsiiyey. Left back markii la geeyey, 5 daqiiqa markay socotaba durbu waa dhaliyey. War waxaa la yidhi kan meesha buu ku fiican yahay Arsenal ee meeshan geyso. Maxaa imaanaya hadde? Ilmaha baaran baa yimid oo yar yar oo Turkiga oo uu ka mid yahay mawhibada Juventus, xidiga Yildiz iyo weliba markaasi Kafidlo ama Kadi Oglo. Kadi Oglo baa dhaliyey, kadibna Yildiz baa dhaliyey, Frog baa iyagu dhaliyey, Sari ayaa markaasi penalty ama gool kulaad ugu shubay. Waxaa la yidhi ka carara meesha, shaqa ma qabtaane, maxaa meesha idin dhigay? Kulamadii kale ee dhacay xalatoole aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Wales Armenia ay gool iyo gool la galeen, mana sahlanayn markaasi. Weliba ku darso, kulamadii kale xala dhacay waxaa ka mid ahaa Croatia iyo Latvia. New markaasi Modric, Luka Mayer ayaa goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Kramaric ayaa markaasi mid ka mida goolashaasi dhaliyey. Taariikh weyn buu ku leeyahay canugan, mawhibadiisana meel dheer inay gaarta baaba suuragala. Waxaan ka hadlayaa new Modric. Markaasi sheekooyinkii kale kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen. Markaanu ka hadlayno Belarus iyo Andorra, Belarus baa gool ku adkaatay Israel, 2 gool iyo gool baa lagu adkaaday. Switzerlandna Kosovo bay gool iyo gool la galeen. Sidoo kale xulka qaranka ee wadankaasi Netherland rasmiyan wuxuu ku soo baxayaa koobka Euro, waxaana usoo saaray seeway. Yaa usoo saaray mataqaanaa? Idinkuna waxbaad ka sheegeysaan, waad kuurkuureysaan, waad u hanjabaysaan. Camera wowo waa kaasaa Man United. War idinkaa xumaaya, naga daaya hadde. Waa kayo camera wowo waa shaqaysanayaa. 12 daqiiq markay ahayd xulka Ireland bay la ciyaarayeen. Weliba xaleytoole rag culus buu la yimid odayga Xavi Simons iyo Weghorst iyo Cody Gakpo iyo markaas xidiga Reijnders iyo waa badan yihiin, Dumfries iyo Daley Blind, ninkii Van Dijk ahaa Steven ayuu noqday. Markaa sidaas bay markaa ula yimaadeen. Xitaa xidiga Veerman, Donyell Malen, De Roon iyo rag kaleba, Janis Lasiolo, kuwa kale ay jireen oo janisisan. Xulkan xidigo badan baa lagu soo daraya ka waran. Marka kuwo kale aan la garanayn xitaa way ka buuxeen. Haddaba goli waxba iyagu markaasi kusoo baxayaan. Hadda waa dagaalameen Irishka oo markaa Irishka bay garaacayaan. Kaalinta labaad bay kusoo baxayaan, 15 dhibic. De waa ka Griegu waa rafanaya, laakiin waa laga soo baxay. Haddaba markaanu ka hadlayno kulamadii kale la ciyaaray, xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, xulka Faransiiska ayaa Gibraltar isagu kaga adkaaday, isla markaana ma rumaysan karti markaa natiijo aan la isaga adkan buu kaga adkaaday. Imagine, xalaytoole keliya 14 gool, meelaha 12 buu isagu fadhiyey, 14 gool buu xalay ku darsaday. Ha de ma rumaysan kartid. Feri angol bay iska dhaliyeen, Marcus Thuram baa dhaliyey, Zaire baa dhaliyey, penalty baa waxaa dhaliyey Mbappe, oo haddana xidiga markaasi Clauss ayaa Mbappe ka caawiyey, markaasi Mbappe dhaliyey, Mbappe caawin buu sameeyey. Coman isaguna waa dhaliyey, Fofana waa dhaliyey, markaasi Mbappe baa caawiyey, Rabiot waa dhaliyey, state bay ahayd, Coman waa dhaliyey, Dembele waa dhaliyey, Waar Dembele baryahan waa la waayey, waa ka waa dhalinaya PSG da inkaaran. Waa ka Clauss, Hernandez, Giroud baa gool laga diiday, Mbappe baa dhaliyey, Giroud baa haddana dhaliyey, mid kale buu dhaliyey Giroud haddana Mbappe. Marka sidaas buu ku dhalinayaa isagu gool kulaadna waa dhaliyey, mid kalena waa dhaliyey goolka, yani hat-trick buu sidaas ku dhalinaya Mbappe. Xalaytole waxuu gaaray rikooro waaweyn. Fiiri xidiga Zaire Emery, waxa uu isagu noqday kii ugu yaraa ee Faransiiska uga dhaliya gool tan iyo 1994-kii, waa 14-kii Switzerland bay sidaas ku sameeyeen. Waa laacibkii labaad markaa, isagoo noqday laacibkii saddexaad ee ugu yaraa marka la eego taariikhda Faransa ee markaa isagu lineup u ciyaara tan iyo 1911-kii. Wixii rikooraha canugan xalow way isu dhaafay. Mbappe 300 oo gool buu xalaytoola gaaray, weliba 25 sana isagoo ka yar ayuu sideed markaa kulan oo xiriira isagu gool u dhalin, waana markii ugu horeysay laacib sidaas sameynaya taariikhda markaas. 300 oo gool waa wax kale marka, unbelievable. Xitaa Ronaldo iyo Neymar iyo Messi 25 jirkooda kumay xaqiijin. Markaa hat-trickgii saddexaad baa laga hadlayaa, ninkaa waa shaqaysanaya. Deschamps xitaa wuxuu ku maadeystay ninkii ahaa Didier, ninkii Enrique ah, marka la eego mustawaha laacibkan buu ka hadlayay. Marka khabiirkii hore ee dhanka qaanuuniga ee markaas haddana qareen ah ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba sheekadeedu baryahan Man City waxaa le waa loo yaabaa. Khabiirka marka dhanka dhaqaalaha ee Borson ayaa mar kale ku celiyey waxyaabaha halista ee kooxda kubadda cagta ee Man City kaga hor iman kara, wuxuuna tilmaamayaa xaaladdu inay tahay halis aan la saadaashan karin oo aan la fududeysan karin, xitaa la dhihi karin wallahi ilahi waxawaaye waxaan waa iska ma la dhihi kara buu leeyahay. Weliba ogsoono wuxuu yihi wadcigu wuu qarxi karayaa, weliba si lama filaana ayuu u qarxi karaa buu leeyahay. Marka macnaha naadiga kubadda cagta Man City waxaa la filayaa heerka labaad in loo celiyo macnaha de mucaaradkuna waa ku qoslaya. Marka City waa u dhamaatay markaasi. Haddaba waxaa la yidhi ninkii ahaa David De Gea, warar baan kaaga haya. Wararkii ugu dambeeyey David De Gea waxaa leeyahay wuxuu iska diiday inuu aado dalkaasi Sacuudi Arabia. Nadiga Al Nassr baa usoo bandhigtay 500 oo k weekly inuu u qaato marka Ronaldona la midoobo, laakiin hadda wuxuu danaynayaa Messi inuu la midoobo. Inter Miami ayaa wadahadal kula jirta oo rabta laacibkan inay qaadato. Marka waan arki doonaa ima Everton miyuu ciyaari doonaa ama kulanka Everton miyuu diyaar u yahay ninkii Onana ahaa. Horta soo dhowaada, ninkii ahaa Onana dhaawiciisu aada halis uma aha, laakiin waxaa la filayaa in ay wakti qaadato. Marka labada toddobaad waa laga yaabaa in markaasi ay ka badan tahayo kulanka marka Everton kulamada xulka marka laga soo noqdo uu diyaar noqon karo. Marka waan arki doonaa, laakiin sidii la rabay ma aha. Waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City waxaa leeyahay waa loo yaabaa. Ha, Man City iyadaaba loo yaabaaba. Sababta iyada loogu yaaba waxay tahay Kovacic imise buu maqnaanaya mataqaanaa? Wuxuu maqnaan doonaa 7 toddobaad buu maqnaan doonaa, 6 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad. The Athletic waxay tilmaamaysaa dhaawac dhanka muruqa ayuu la dhibaatoon doonaa. Dee xulkana waa laga saaray, taasoo ka dhigay Man City baaritaan bay ku sameyn doontaa. Waxaan leeyahay 6 toddobaad, 7 toddobaad buu maqnaan doonaa. Waan arki doonaa markaasi. Newcastle 13 dhaawac baa haysta, liiska dhaawacyada way hogaamineysaa, xaalkooduna ma qurux badna. Nadiga kubadda cagta Arsenal 11 dhaawac baa soo gaartay. Nadiga kubadda cagta Man United 10 baa soo gaartay. Tottenham 10 baa soo gaartay. Ku darso iyaguna nadiga kubadda cagta ee Brighton 9 baa soo gaartay. Newcastlena waa Chelsea waa sideed soo gaartay. Newcastle iyadaa hogaamineysa, Liverpool keliya sideed dhaawac baa soo gaartay. Marka waa la isdabahayaa meeshan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa le bisha January difaac bay doonanaysaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laba difaac midkood bay soo qaadan doontaa, maadaama Lindelof, Varane ba xidiga markaasi Maguire amaba Van Dijk Ingiriiska uu isagu markaasi wax badan qaban waayey. Hada xidiga Jean Clair Todibo iyo Iheanacho ayay doonayaan oo ay rabaan iyagu inay qaataan markaasi. Marka waan arki doonaa. Bruno Fernandes waxaa leeyahay João Neves ayaa suuragala in markaas isagu ka dhaadhiciyo inuu Man United u yimaado. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa isagu in United uu ciyaaro.
Quality cajiib buu leeyahay marka, laakiin go-aanka isagaa iskale. Laacib cajiiba wuxuu yidhi, tababaraha ka caawinaya, mustaqbal weyn buu leeyahay United ama xitaa markaasi meel kale marka, ama United ha yimaado ama meel kale ha yimaadee, canug wax kala waaye buu leeyahay. Marka kulamo baa la ciyaari doonaa, Norway iyo weliba Scotland. Norway xitaa ma ciyaari doonto wax kasta, indhaha hadday dhiig ka yimaadaan ma ciyaari doonto Euro. Marka rasmiyan Odegaard iyo weliba Haaland banaanka bay ka joogaan. Spain iyo Georgia way ciyaari doonaan. Belgiumkana Azerbaijan bay la ciyaari doonaan. Belgiumka waa 8da markaasi, halka 10ka oo la markaasi waa 11ka oo la rubuc ayay soo geli doonaan kulamada iyo kuwa kale marka maanta ay dhici doonaan. Si share garay saxabadan la wadaaga. Salaam.